يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. هم ناصروا المختار في تبليغه، فجزاهم الرحمن خير ثواب.
بسم الله. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، Walaalayaal, waxaynu kusoo jirnay siiradii asxaabta Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxaynu insha Allahu tacaala halkii kasii wadi doonaa duruustii taxanaha inoo ahayd ee bishaan barakeysan ee Ramadaanka aan diiradda ku saaraynay asxaabtii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxaynu maanta diiradda saaraynaa, iidanka Ilaahay, saxaabi lagu magacaabo Thumaamatu binu Uthaalin. Thumaama waa oday odayaashii Bani Xaniifa ka mid ahaa, nabadoon ama garaad ama suldaan, midba sida loogu yeero, oo malik min muluuki lyamaamahna ahaa, boqor boqoradii maarata reer Yamaama ahaa, kuwaasoo markay tala soo jeediyaan hore laga qaato oo mar walba dadku ay qiimeeyaan. Wuxuuna ka mid ahaa sayidun min saadaati Bani Xaniifa almarmuuqiin, oday nabadoon ah ama suldaan ah oo odayaasha aad iyo aadka loo qiimeeyo, oo weliba farakutiriska ah xagga sharaftooda iyo cizigooda iyo ilaaliyo qiimaha ay ummadda ku dhex leeyihiin. Saa daraaddeed Nabiyuna Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Xudaybiya markii uu heshiiska galay baa wuxuu go-aansaday salawaatu ullahi wasalaamu calayhi inuu sanadii lixaad ee hijriyada uu maaragtay islaamka meel walbo siduu ku fidi lahaa, an yuwasica nitaaqata adacwati wa intishaari dacwa. Nebigu wuxuu go-aansaday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inay dacwada fido oo meelo badan gaarto. Waxay ku gaari kartaa asxaabta Nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo la fahmo ama la dareemo qiimaha ay risaalada Ilaahay subxaanahu wa tacala leedahay. Nabiga asxaabtiisii ayuu jamciyey. Markuu kulmiyey wuxuu ku yidhi: "Falaa takhtalifuu calaya kama ikhtalafat Banuu Israa'iil calaa Ciisa bni Maryam." Ha ii khilaafina say reer Banu Israa'iil Nebi Ciise calayhi salaam ay u khilaafeen. Saxaabatu alkiraam radia Allahu tacaala canhum waxay ku dheheen, faqaaluu: "Yaa rasuula Allahi, ibcathanaa xaytu shi't, meeshaad doontid inoo dir. Wallahi haddaad tira baddaan gala, waan gelaynaa, marba hadduu yahay amar awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala kasoo fulay, Nebi Maxamedna uuna farayo." Ayagoo ka duulaya ayaduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku lahaa: "Wamaa kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuna lahum alkhiyaratu min amrihim, waman yacsi Allaha warasuulah faqad dalla dalaala mubiina." Ilahay aayadda wuxuu ku leeyahay muuminka iyo muuminadda haddii Ilaahay subxana wataala wax go-aamiyo, ikhtiyaar iyo go-aan kama qaataan, bal waxay ku gowracan yihiin go-aankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo go-aankii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Ilahayna kuma caasiyaan. Marka taa ayakoo ka duula xidhi: "Yaa rasuul Allah, meeshaad doontid inoo dir." Ilahayna asagaa yaqaano xaysu yajcalu risaalatah, meeshuu dhigayo risaaladiisa iyo dacwadiisa. Sidaa daraaddeed Nabiga caleyhi salaatu wasalaam dadka uu boqorada wax u kala diray waxaa ka mid ahayd Kisra cadiim Alfaris iyo Qaysar cadiim Ruma iyo ninkaan hadda aan ka sheekeyno, Thumaamatu bin Uthalin, oo ahaa boqor boqorada Yamaama. Nabiga marka waxaa la yidhahaa fakataba thamaaniyata kutubin, sideed warqadood ayuu kala diray ama sideed dhambaal ayuu u kala wasiciyey, u kala diray boqoradaas. Marka ninka la yidhaahdo Thumaamata ama Thumaamatu bin Uthalin, markay warqadii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo dacwadii soo gaartay, isla weyni iyo kibir iyo icraad iyo kasii jeesasho iyo santaagid ayuu ku dhaqaaqay. Bal warqadii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam intuu saa u fiiriyey ayuu maaragtay gadaal iskaga tuuray. Keligiina maahay waxa sidaa sameeyey. Waxaad garanaysaa Kisra cadiimu Ruum, cadiimu Faris dheh, markii warqadda soo gaartay ee Cabdullaahi bnu Xudaafa Assahmi uu warqadii u keenay, oo ninkii maaragtay qoraaga ahaa ama wax akhriyo Ee Ciraaq maaragta joogay, luqa alcarabiya u yaqaanay. Markuu warqadii uu u furay ku hor akhriyey, odaygii aad buu u carooday. Wuxuuna ka carooday biismihi, magaciisii oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam magaciisa ka hormariyey. Nabigaa magaciisa ku bilaabay min Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ilaa Kisra cadiim Ruum, intaas cadiim alfaris leh. Intaas markuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ninkii uu carooday. Caro wuxuu carooday aada maaragtay u sarreyso, jeer ay soo baxeen xiidadii maaragtay mergiga kaga yaalay. Saa daraaddeed ninkaana sidoo kale wuu carooday, laakiin kan wuxuu kaga dheeraa saxaabigan jaliilka ah oo markaas aan islaam ahayn, wuxuu kaga dheeraa carada markay ka badatay, carada waxay ku qaaday inuu go'aansado inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam soo dilo. Go'aan buu ku gaaray. Wuxuu yidhi ninkaa warqadaha la yaacayo ee leh aslim taslim, islaam a badbaadide, muxuu yidhi asagaa baan ka takhalusayaa. Lowlaa haddaysan ahayn baa layidhi axadu min acmaami, mid ka mid a adeeradiis oo thanaahu kula taliyey inuu ka tanaasulo fikirkan can aakhiri laxdatin, warqad waqtiga ugu dambeeyey ama ilbiriqsiga ugu dambeeyey ayuu taladaa siiyey. Wuxuu kula taliyey, uu yidhi ninkaan sheeganay nabadnimada ee leh Ilaahay subxaanahu watacaala kaafatan linnaasi ajmaciin, ummadoo dhan buu Ilahay iisoo diray, ninka leh keliya kuguma socdo. Quraysh buu ka dhex istaagay, Carab oo dhan buu rabaa inuu gaarsiiyo diintan. Waa ninkaan maarata Kisra iyo maarata Ruum warqadaha iyo dhambaalada u kala dirayo, maxaa adig keliya kugu diray? Maxaa cadaawadda keliya u samaynaysaa? Odayga adeerkii baa tala siiyey, taladiina maaragtay kamuusan maarata la diidin, bal waa uu qaatay, asagoo markaas ula muuqatay inuu fikirkiisa maaragtay adeerkii la qaato. Ilahayna subxaana wa tacaala najaahu nabiyahu min sharih, shartiisa Ilahay subxaana wa tacala waa uu ka badbaadiyey. Ilahayna waa asagii lahaa wallahu yacsimuka min annaas, risaalada meeshaa rabto gaarsii, Ilahay waa garab joogo, Ilahay baana kaa xifdinayo sharta shayaaiin alinsi waaljinni. Fasdac bima tu'mar waacrid can almushrikiin ina kafaynaaka almustahzi'iin. Ayadda kale Ilahi subxaana wa tacala waa asaga sidaa ku lahaa. Saa daraaddeed walaalayaal, ninka aynu ka sheekeyna waa ninka noocaase. Go'aankaas buu gaaray inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka takhalluso ee uu soo maaragtay uu soo dilo. Isagoo fikirkaas wato tii uma hagaagin, Ilahay baa ka baajiyey, Ilahay baana ka celiyey. Laakiin shartiisii iyo xiqdigii iyo cadaawaddii iyo maaragtay nacaybkii islaamka u qabay wuxuu kula kufay asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu u sameeyey jidgooyo iyo maarata wuxuu u noqday asxaabta nabiga nin mar walbaba dhexda u istaago. Bal waxaa lagu leeyahay waxaa dhacday nasiib darro inay gacanta usoo galaan asxaab fara badan oo cadadkoodu fara badan yahay. Wa qatalahum, waa uu laayay shara qatlihi, weliba si fool xun oo shar iyo maaragtay aad u fool xun ayuu u dilay asxaabta nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu arkay ninkii Thumaama ahaa inuu asxaab badan laayay, qoorta u dheereeyey, nabiga waxaa li fahadara nabiyu sal allahu alay wasalam damahu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii wuxuu banay dhiiggiis, wuxuu yidhi ninkii wa aclana asxaabahu, asxaabtiisana wuu ogeysiiyey fii dalika arrinkaas. Wuxuuna ku yidhi meel allaala meeshaad ku aragtaan Thumaama, billaahi calaykum, nabigu wuxuu yidhi ku dila, diltoogasha ku xukumay, ama kacbadaha ku jiro ama meel bannaan ha marayo, fii kulli makaan wa fii kulli majaal, meel kasta uu taagay ad ku aragtaan maarata qoorta ha loo dheereeyo. Saa daraaddeed lam yamdic dawiil alwaqti, waqti badan kama soo wareegin ilaa isla markiiba wuxuu go'aansaday inuu soo cumraysto. Waxaad ogsoontii walaalayaal, gaaladu Kacbada imaan jireen oo magaalada Makay imaan jireen, min kulli fajin camiiq, meelo badan bay ka kala imaan jireen, min amaakin shataa, meelo kala duwan. Oo xataa waxaad garanaysaa mawaasimta marka iskugu yimaadaan nabiga calayhi salaatu wasalaam waa meeluu kaga faa'idaysan jiray, waa meeluu dacwada maaragtay usoo bandhigi jiray, waa meelay iskugu imaan jireen in maaragtay xitaa fankooda iyo wax soo bandhigooda iyo ay ku qabsan jireen. Nabigana uu dhex wareegi jiray, uu dhihi jiray man yansurunii xataa ubaliq risaalaati rabbii walahu ljanna, waryaa ii gargaarayo aan risaalada Ilahay subxana wataala garab istaagayo, isagana maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala uu jannadiisa geliyaa. Qabiil qabiilka koox kooxda meesha u fadhiya way iskugu imaan jireen. Marka jamaacaatin waa maaragtay dad koox kooxaa ayay usoo bixi jireen. Marka waxayna u imaan jireen asnaam liyatabarakuu asnaama alkacba, inay barakaystaan asnaamta Kacbada waxna u gowracaan. Hadafkooda kaasuu ahaa, laysa ilaa mid kale ma jirin. Ninkaa marka wuxuu go'aansaday inuu soo cumraysto oo soo barakaysta asnaamtii, waxna usoo qalqalo. Wuu soo baxay. Markii uu dhex marayo uu niyadaas ku socday, yumni binafsihi bitawaafi xawla alkacbati, naftiisana uu niyeysanayay inuu soo dawaafo Kacbada iyo maarata soo marmaro, ayaa waxa uu la kulmay Sariya min saraaya rasuuli llahi sal ly slam, koox ama wareegto rag maarata rawndo ah oo sameynayo oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam asxaabtiisa ka mid ah. Meesha waxaan ka qaadan karnaa darsi cajiib ah. Dadka habeenkii rawndada sameeyo oo maaragtay kormeerka ku sameeyo xaafadaha, oo ama booliis haddii ahaan lahaayeen ama qolo u tababaran oo carbiyaysan haddii ahaan lahayn, intuba islaamka cidna kagama horreynin. Awalu qofka ugu horreeyey ee khadkaa jeexay nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam buu ahaa. Ee saxaabadii ayagoo marka wareegayo oo ku jiro rawdadaas ama wareegaas ama maarata kormeerkaas ku jiro, ayay waxay gacanta ku dhigeen Thumaamatu binu Uthaalin oo reer Bani Xaniifa Alxanafiy, oo markaas cumro u socdo. Laakiin lisuui lbakt, nasiib daro, ma garanayaan man huwa. Waa dhalinyara ah ayaa iska socday, magaalada Madiina dusheeda joogeen, ayagoo ka fiirinayo inuu soo galo taariqun, mid maaragtay guureynayo oo muctadin bisharin, shar iyo balaayo wato inuu soo galo, ayagoo ka maarata ka waardeynayo. Si kastaba ha ahaatee, markay gacanta ku dhigeen oo ay qabteen, waxay dhaheen: "Maxaad xaggee u socotaa?" Markaasuu yidhi: "Inaad soo cumraysaan rabaa." Ninkasta usoo wadeen baa waxay keeneen magaaladii Madiina. Meesha loo cumraysanaya waa xaggee? Wada taqaana, waa Maka. Marka Maka haddii loo socdana waa in Madiina la maro, waxaa weeye waddada lasii mareeyey wey. Saa daraaddeed, walaalayaal, oo ay soo qabteen, masaajidka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayay keeneen. Markay masaajidka saa usoo geliyeen, waxay ku xidheen saariya min sawa, tiir tiirarkii masaajid ka mid ah ayay ku taageen oo ku xidheen. Walamaa kharaja nabi sal sl, markuu Nabi Maxamed alayhi salatu salaam doonay inuu gurigiis ka soo baxo oo bidukhuuli fii beyt illaahi, inuu guriga Ilahay soo galo, markuu nabiga damcay, hee, ra'aa, wuxuuba arkayba nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii Thumaam ahaa marbuutan, xirxiran, oo maaragtay tiir tiirarka masaajid ka mid ah saa ugu qabiran ama ku xiran. Nabiga waa uu yaabay. Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi asxaabtiisu markiiba la hadlay, wuxuu yidhi: "Atadaruuna man akhadtum? War miyaad garanaysaa midka maanta gacanteena ku jiro?" Qaaluu: "Laa yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, wallahi aqoon uma lihin." Salawaatu ullahi wasalaamu caleyh intuu qoslay uu dhoolla caddeeyey ayuu wuxuu yidhi: "War ninka kan waa ninkaan nadiri meeshaad ku aragtaan ku toogta ama ku dila. Ee maxay tahay? Maxaa miyaad garanayn?" Leanna walaalayaal, waxay ogsoon tihiin ma jirin sawirro la kala haystay, ma jirin qofka aqoon badana loo lahaa. Laakiin Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo Thumaam waa isgaranayeen. Oo xaggee isku yaqaaneen? Waxay isku yaqaaneen markuu xaj, markay cimrada imaadaan ama ay dhahaan xaj baan soo niyonin, ay dhahaan imaadaan, maaragtay soo cimraysanayaan dheh, waxay iskugu imaan jireen meelo la iskugu yimaado. Marka wujuhdooda ama wejiga nebiga iyo wejigiisa iskuma cusbeen, oo nebigu dacwo wado iyo asagoo meesha maarata ka yimi ardiyamaama ayay wada kulmeen wey. Laakiin dhalinyaradan aqoon badan umaysan lahayn. Si kastaba haatee, walaalayaal, markii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ninkii arkay oo xaaladiisana uu fiiriyey, ayuu wuxuu ku yidhi, asxaabtii buu la dardaarmay: "Fa axsinuu, war wanaajiyo," yidhi, "qofka maanta gacantiina ku jiro." Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam rajaca ilaa ahli beyt, ehelkiisa buu ku laabtay. Wuxuu ku yidhi: "Ajmicuu bidacaamin, cunto iyo maaragtay soo aruuriya, war waxaad haysaan keena, oo ninkaana ha loo liso hashayda." Tasawar, nabiga caleyhi salaatu wasalaam ninka waa ninka asxaabtiisi laay, kama aargoosanayo weligiis. Nabigu waxaa naftiisu ma aargoosan, carana ma aqaadin, bal nabigu wuxuu ahaa huda dadka maaragtay Ilaahay subxana wa tacala inay hanuunaan oo naar ka badbaadaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala caradiisa ay ka cararaan oo Ilahay raxmadiisa ay galaan ba hadalkiisa ku weyneyd. Nabiga wuxuu yidhi, gurihiisa buu ku laabtay, wuxuu yidhi: "Ninkaan waxaad cunto haysaana keena, hana loo liso hashayda bilquduwi waarawaaxi, gelinka hore, galabka hore iyo markii la rawaxayo, subaxii galabbo maaragtay ha loo liso maaragtay hashayda." Caanihii baa loo soo lisay, gelin hore gelin dambe caanihii buu ka dhargay, cuntadii buu helay. Markuu qaboobay oo amarkii nabiga la oofiyey, nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Marka hore ninka lama wareysan, maxaa yeelay qofka waa kurbaysan yahay, waa walwalsan yahay, asxaabta nebiguu dilay, caro xataa wuxuu og yahay nabiga calayhi salatu inuu maqlay inuu rabo inuu dilo. Marka wuxuu leeyahay xaaladda wuxuu ku jiraa kurba. Marka sida kurbadii iyo walwalkii iyo walaacii naftiisa looga saaro ba waxaa la yidhi horta haloo maarata haloo miri, haloo dhimriyo oo ha qaboobo oo ha nasto. Bacda xiin, waqti kadib, nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. "Maa cindaka yaa Thumaama? Thumaamow, maxaad isla haysaa? Oo bal ka warrano, xaaladaada ka warrano. Dee maanta gacanta muslimiintaad ku jirtaa, taladaada tii aad ku tala jirta maaha, maanta waa lagu taliyaa. Bal maxaad ka tiri?" buu yidhi, ama maxaad leedahay arrinkaas, maxaad ka leedahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Halkaa isdul istaajiyo nimanka carab. Ninkan oday carab, carbihii carab buu ka mid ahaa, reer Bani Xaniifa waa iska ahaadee, Quraysh muusan ahayn, laakiin carabtu waxaa dhaqan u ahayd isla weyni, isla weyni iyo kibir iyo ma aragta, maxaan idhaahdaa, wax walbo le santaagid. Gacanta muslimiinta ku jira waa la hayaa, maca daalika santaagid baa ku jirta. Markii la weydiiyey maa cindaka yaa Thumaama, Thumaama maxaa saas wuxuu yidhi: yaa Muxamed khayrun, Muxamedow khayr, Muxamedow anuu khayr baan islahayaa, haddaan dhintana wuxuu way ka dhigan tahay dee nin maxaa cizi ku dhintay, haddaan noolahayna cizi baan ku noolahay. Marka kelimaad wuxuu yidhi aad iyo aad maaragtay taariikhda u galay. Wuxuu yidhi: in taqtul taqtul daa damin, in taqtul taqtul daa damin. Wuxuu yidhi horta haddaa i dishid oo dil ila imaadid, nin dhiig laha dishu yidhi oo quraanjo maada dilin, maskaxda middaa gasho kow. Wa in tuncim tuncin calaa shaakirin, wa in tuncim tuncim calaa shaakirin. Haddii aad cafisid ood isii daysid, waxaad ogaataa buu yidhi nin yaqaano mahadnaq iyo ummadda abaalgud iyo maaragtay qofka wuxuu ku manaysto qof u gudo inaan ahay oonaan kuu sheegayaa buu yidhi, oonan ahayn nacas maanta la sii daayey oo berri raggii abaalkaas iyo nidaamkaas iyo wanaaggaas u galay meel cidlo ku iloobay ma ahi. Taasna wuxuu yidhi maskaxda gashoota laba ka dhigo. Wain kunta turiidu lmaal, wain kunta turiidu lmaal, haddaad hanti iyo dhaqaalo iyo wax u baahan tahayna, sal tucta minhu maa shi'ta, weydiisu yidhi. Maanta haddaad hanti u baahan tahay, boqorkii Yamaama, sayidkii maarata min saadaat Bani Xaniifa ayaa gacantaada ku jiro, wax allaale waxaad sheegatid maanta waxa waa lagu siinayaa, ee ha igu qaldamin oo si fudud oo maaragtay degdeg ku jiro yaa lagu dilin buu ka wadaa. Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam ninkii wuu iskaga tegey. Walaalayaal, ninka xuu ku xiraya marka? Wuxuu ku xiran yahay masaajidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam, tiirarkii masaajidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah. Wuxuu daawanayaa oo indhihiisu buuxinayaan mucaamalaadkii, mucaasharaadkii, akhlaaqda iyo wanaagga dhex maray asxaabta Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu daawanayaa Nebi Maxamed sida loo karaameynayo. Wuxuu dhegaysanayaa qur-aankii carabiga ahaa oo salaadihii baa lagu tukanaya, duhurkii, casarkii, maqribkii, ceshihii, subaxii, ilaa fajr, wixii dhan baa la tukanaya, wixii dhegaysa ku dhacayaan, kalaamka Ilahay buu maqlayaa. Nimankaana dee qur-aanka waa luuqadoodii, iskama dhaga tiri karaan. 3 habeen iyo 3 maalin ayuu batarigiisa jaajarka iimaanka ku dhacay oo fuul u noqonayay. Markuu iimaankiisa kordhay oo u dhageystay waxaasoo dhan, gaal buu ahaa, laakiin uu Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisii jilciyey ee uu jilcay, ayuu Nabiga calayhi salatu salaam saddexda maalin maalin walba kusoo laabanayay. Marka mar walbaba wuxuu ku adkaysanayay ee uu ku celcelinayay: haddaa i dishid nin dadka dhashaan ah, haddaad maara idaysidna nin maaragtay abaal gudaan ah, haddii aad hanti iyo maal iyo xoolo iyo dhaqaale intaba u baahan tahayna, adeerow gacali, waxaan ahay mid maaragtay abaal gudo oo lacagtana maarata waxaan ka wadaa mid waxaan ahay wax allaal wixii maanta madax furasho looga dhigo mid bixin karaan ahay, uu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Biraxmatihi huda maaragtay Ilahay waa asaga laha subxaanahu wa tacaala: inaa arsalnaaka raxmatan lilcaalamiin wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waxaynu kuu soo saaran raxmad oo nabiga qalbigiisa layin oo qalbigiisa aad buu jilicsanaa. Ujeedkiisuna ma ahayn dadka in la laayo. Wallahi islaamku ma aha, laysa alislaam, islaamka ma aha in dadku qoorta loo dheereeyo. Bal waxaad garanaysaa walaalayaal, nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalinkuu lahaa: maanta waxaan u dhiibaya calanka iyo raayada muslimiinta, waxaan u dhiibayaa qof Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel yahay, oo wahaa Cali bin Abi Taalib radi Allahu tacala canhu kasoo sheekeynay. Nebi wuxuu ku yidhi: lian yahdiya Allahu bika rajulan waaxid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu hal qof darta kusoo hanuuniyo baa kaaga khayr badan geela midkiisa gaduudan ama cascas. Hadafku ma aha in dadka la laayo, hadafku waxaa weye ummadda inay badbaado, hadafku waxaa weeye in dadka Ilaahay loo dhibriyo. Waxaad garanaysaa, subxaana Allahi alcadiim, qur-aanku waa cajiib. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Fircoon oo rabbinimo sheegtay, faxashara fanaada faqaala ana rabbukum ulaclaa, intuu dadkiisi iyo tolkii kulmiyey ayuu wuxuu ku yidhi: anaa rabbukum ulaclaa, anaa idinkugu sarreeya. Si kastaba ahaatee, marka nabiyuna Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo maarata Haaruun calayhim assalaam, labadooda Ilahay wuxuu u diray Fircoon. Ilahay marka wuxuu leeyahy: faqulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakkaru aw yakhshaa. Hadal dhimirsan oo hadal waxaan ka wada jilicsan oo maaragtay Degan oo maarata lagu soo jiidan karo qofka ku dhaha. Ilaahayna waa ogaa inuu Fircoon soo laabanay, laakiin tababar iyo training iyo maarata tusmo la siinayay ayay ahayd. Annakuna cibra iyo waxaa noogu sugan inaan ka maarata tusaale qaadano. Ilaahay Fircoonkaas oo Ilaahay jagadiis ku qabsaday inuu yidhahdo hadal jilicsan ku dhahaa, maxaa ku jira, macnaha ku jira waad dareemi kartaan wey. Marka saa daraadeed Ilahay waa asaga lahaa: "Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana." Nabiga lagu lahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, waxaad noqotaa mid dadka ugu yeero si maarata markaad waaninaysid si xikmad iyo waano jilicsan iyo maarata soo jiidasho ku jirto. Saasaa laga doonaya qofka daaciga, walaalayaal. Saa daraaddeed odaygii ahaa Thumaama aan sheekaysa usoo laabane, waa la soo dhaweeyey, waa la martisooray, gurihii Ilahay uu ku xiran yahay, laguma xadgudbin. Ilaahayna ma jeclo kuwa xadgudbo, in laa yuxibu lmuctadiin, kuwa xadgudbo oo maaragtay dadka ku xadgudbo Ilahay ma jeclo. Maantuu gacantiina ku jiraa, asxaab badan buu laayay, ee jirdila, ee cadaaba, ee maarata marba tojri ku sameeya. Marnaba nebiga kuma maaragtay kama sugnaanin. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam raxmadiisa waxaa ka mid ah inuu ninkaas soo jiito rabaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oo yastadrijuhu, wuxuu maarata usoo jiidanayaa oo uu ku qalqaalaya ila alislaam, inuu islaamka soo galo. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, nabiga calayhi salatu salaam markuu arkay ninkii inuu ku celinay intaas wax kale dhehaynin, ayuu wuxuu ku yidhi: "Atliquuhu, sii daaya, wafaku maarata ka furfura xargahan oo maaragtay fadliquu adliquu sabiilahu oo khalluu sabiilahu, iska daaya oo iska baxo," ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Odaygii ahaa Thumaama marka saa lagu sameeyey oo la wanaajiyey, waa uu soo baxay. Wuxuu soo aaday geda timireed badan oo u dhowaa xawaashii Madiina ama duleedka magaalada Madiina, qabuurihii ama qabriyaashii Baqiic, maqaabirta Baqiic meeshay ku aasnaayeen. Meel buu yimid, meel weli biyo fadhiyaan oo geeda timireed badan baa ku yaalay. Meeshii buu maaragtay galay. Waxa uu sameeyey anaaqa raaxilatahu, hashiis wixiisii buu furfurtay, meeshii maaragtay isdahiriyey. Markaasuu biyihii meeshii yaalla isku dahiriyey. Fa axsana duhuur iyo maarata dahaaradii iyo wixii dhan buu si fiican oo wanaagsan isku dahiriyey. Markuu nadiif iska dhigay oo maaragtay wax walba oo dahaaro u mudnayd in loo maro uu u maray, ayuu soo laabtay. Wadadii uu maanta hadda ku yimid ee nebiga kaga yimid salawaatu ullahi wasalaamu caleyh asxaabtiis ayuu ku laabtay. Isla markii wuxuu la kulmay asxaabta nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo meel fadhiyo oo nebiga ka sokoyay salawatullahi wasalaamu caleyh. Hadal kale ma dhihin: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluh." Waxdaaniyadii iyo tawxiidkii meesha ku qiray, wuu ashahaatay, shahaateynkii buu ku dhawaaqay. Asxaabtu way farxeen, "Allahu akbar." Marka nin saxaabada ka mid a xaaliya wuu la kafta, wuxuu yidhi: "War Thumaamow, 3 maalin iyo 3 habeen baa lagu hayay, intaasna marnaba maaragtay Nebi Maxamed wuxuu jeclaa inaa islaamka qaadatid, waad diiday oo hadda waatana markaad duurka gashood soo dahaaro qaadatay oo soo laabataad islaamka qaadatay." Saas soo sheegnay, hore usoo niri, dadkii Carbeed waxaa ku jira isla weyni. Marka wuxuu yidhi wuxuu ka cararayay in la yidhaahdo asagoo gacanta maaragtay la hayo oo maxbuus eh, cabsi ayaa u geysay inuu islaamka qaato. Laakiin xor asagoo xor ah oo cidna ku qasbin oo qalbigiisa ka soo go'day inuu islaamnimada iyo maarata si geesinimo ku dheehan tahay uu u qaato. Isla markii nabigu yimid calayhi salaatu wasalaam, wallahi nabiga aad buu u farxay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Farxad aad iyo aad u maaragtay u dheerayso ayuu u farxay, waa uuna soo dhaweeyey. Marka Thumaama bin Uthaalin hadal wuxuu yidhi marka aad iyo aad maaragtay taariikhda u galay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu markaas uu kula hadlay, uu ku leeyahay: "Rasuulka Ilaahayow, rasuulka Ilaahayow, wallaahi Ilahay baan ku dhaartay, weji la naco oo dhulka dushiisa joogo ama dushiisa saaran wejigaa u naco, inaan arko weji la arko oon maaragtay la naco, kii aan ugu nabceebka badnaa kaagu ahaa. Diin la naco iyo maaragtay diin laga sii fogaado, diimahana taada ugu nabcaa," buu yidhi. "Maantana waxay noqotay axab diimaha midda ugu wanaagsan loogu kalgaceylka badan yahay ee diintaada noqotay. Guri ama meel ama magaalo meel la nacana, magaalada aad joogta ugu nabcaa," buu yidhi. "Maantana waxay noqotay magaalada aad ku nooshahay magaalooyinka caalamka saaran ama daafaha meel kasta ku yaallo midaan ugu jeclahay. Maxabadaas waxaasoo dhana bisabab adaa u ah." Nabiga aad buu ugu farxay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nabiga marka Thumaama bin Uthaalin hadal kaluu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, asxaab badan baan kaa laayay, asxaab fara badan ayaan kaa dilay, marka maxaad ileeduhuu yidhi, maxaad igula talin lahayd?" Nabiga calayhi salaatu wasalaam, saa soo sheegnay, ma ahay qof aargoosto. Wuxuu ku yidhi: "Laa tathriiba calayka yaa Thumaama, wax lagaa raba lawaama iyo maarata shallayto iyo walwal iyo taas kaa haynin, asxaabtii aad dishay iyo waxaasoo dhan wax lagu haysta malhu," yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Halkaas aan isdul istaajiyo. Waxaad ogtihin walaalayaal, maanta gaalada ku faano dimuqraadiyad iyo balaayo iyo inay yihiin dad hormaray, qof dilay oo wax ka laayay oo intaas o dhan ku sameeyey, ayakoo maslaxad u fiirinaya maadaama uu isku soo dhiibay, waxaa laga in la xabsi daa'im baa lagu xukumay, dad baadlaysay. Laakiin diintanada waa diinu samaax, diin samaaxadda u saaxiibkay wey. Ilahay waxa cafiyo. Alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum? Ilah waa lahaa, miyaadan Rabbi jeclayn inuu Rabbi idin cafiyo, idin dhaafo? Wacfu, iscafiya, wasfaxuu. Marka waxaan ka wadaa, isla markiiba Nabiga caleyhi salaatu wasalaam cuqdadii iyo maaragtay dhibkii ay saxaabadiisa u qabeen ninkaas markii uu ka tirtiray. Waxaa daliil cad kugu filan Nabiga caleyhi salaatu wasalaam adeerkii ee uu jeclaa Xamza, ninkii dilay Waxshi ee dilay ee weli beerkii adeerkiis ninka cunay, naagta maarata Hinda cuntay, ninka u keenay, markuu islaamka qaatay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa uu soo dhaweeyey. Bal wuxuu yidhi: "Walaalkiin soo dhaweeye." Ha ka leexleexdo marka hore, kurbaha ku noqoto wejigiisa maarata ka wareejiyo, laakiin waxaan kutusayaa islaamku inuu yahay diinu samaaxa, diin wax cafiso. Ninkii soo islaamay maanta, saxaabiga jaliilka ahaa soo islaamay oo ka walwalsanaa, war maxaa lagu samayn doonaa nimankaa maanta diintooda baad qaadatay, bal intii aad dishayna lacag baa lagaa qaadi doonaa. Nabigu wuxuu ku yidhi: "Laa tathriiba calayka ya Thumaama, wax ku saaran iyo wax lagaa rabo male." Bal Nabiga calayhi salaatu wasalaam qaacidada fiqiga ahayd buu ku yidhi: "Fa ina alislaama, islaamku, yajubu maa qablahu, yajubu maa qablahu." Islaamka waxay ka horreeya dhan wuu burburiya. Wixii aad xumaanoo samayso dhan wuxuu ka dhigay qofka xala dhashay. Ilahi subxaanahu watacala waxaas oo dhan wuu kuu dhaafaya. Ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Bal waxaa xumaanahaadii iyo waxa aad samayso o dhan haddaad Ilahay usoo toobadkeentid ood rumaysid inuu wanaagba kugu bedelo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka ninkii keli buu yidhi cajiiba, wuxuu yidhi: "Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, rasuulka Ilaahayo, dhibka iyo dhibaatadaan u geysta muslimiinta iyo in la mid ah iyo in ka xoog badanna waxaan u geysanayaa gaaladii, gaalada inta aan muslimiinta ka jaray inaan ka jaraa ballan ugu ah." Taasuu markaas ballan qaaday. Hadal kale wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, naftayda iyo sayftayda iyo inta iga tala qaadato ee igu xayndaaban ee ani aan u taliyo intuba maanta wixii ka dambe adaan kaa tala qaadanaa, meeshaa noo dirtid meel. Bal fiiri, waxa uu cadaawad iyo cuqdad u qabay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, laakiin markuu islaamka qaatay Ilahay laabtiisa waa uu nuuriyey, yaa iimaan buu Ilahay ka buuxiyey. Qalbuhu mudmainun biliimaan, qalbi wuxuu noqday iimaanka uu degay oo raasikh ku yahay, uu ku maarata ku sugan yahay. Nabiyuna Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maarata, wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, maanta wixii ka dambeeyo adaan kaa tala qaadanaynaa, meeshaa doontidna inoo dir." Hadal kaleu ku darsa, wuxuu: "Yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, haddee fardooleydaadii baa isoo qabatay, fardooleydaadii ayaa gacanta igu soo dhigay, waxaan ahaa waxaan doonayay inaan soo cumraysto, maxaan ka yeelaa?" buu yidhi. Bal fiiri, marka hore waxaan ku socday inaan soo cumraysto, wax soo gowraco, asnaam u sujuudo, laakiin maanta Rabbulcaalamiin alladii khalaqa asamaawaati walardi bigayri camadin tarawnaha, Ilahay cirka taagay bilaa tiir, ayaan u rabaa inaan maarata wax sameeyo. Maxaan sameeya oo tala isii, buu yidhi. Lianna markaan wuxuu rabaa inuu fiqhi maarata, wuxuu rabaa markaan inuu calaa shariicati Illaahi, sharciga Ilaahay iyo wadadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Nabi Maxamed sida uu shareecadiisa Ilahay ugu soo dhiibay inuu ku dhaqmo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Hortaas cimradaas sii wado oo lagu celin maayo, haye, laakiin bishardi," buu yidhi, "calaa shariicati Illaahi, shareecada Ilahay iyo rasuulkiisa miday kuu jideeyeen iyo say kuu sameeyeen ayaad ku dhaqaaqaysaa." "Samcan wa taacan," buu yidhi rasuulka Ilaahay, "samcan wa taacan, ku maqlay oo ku adeecay waayahuu yidhi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Thumaamatu bin Uthaalin wuxuu ahaa awalu muslimin calaa dahri alard, waa qofka ugu horreeya muslima ee magaalada Maka galay asagoo "Labayk allaahuma labayk" cid kagama horreyn fi taarikh alislaam, cidna kagama horreyn. Wuxuu ahaa qofka ugu horreeyey ee talbiyada la dhawaaqo. Markaasuu Allahu akbar markuu saa u galay magaalada Maka u galay, "Labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika lak, in alxamda walnicmata la", talbiyada aad taqaaneen ayuu maaragtay halkaas la soo maray asagoo faraxsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala "Labayk allaahuma labayk" ku hayo ayuu wuxuu galay magaaladii maaragtay Maka. Odayaashii Quraysh markay maqleen dhawaaqan ku cusub dhagahooda, markiiba waxay ku noqotay wax la yaab. Way soo degdegeen, seefihii gal kala baxeen. Wa ninka waa kuma? Asagana "Labayk allaahuma labayk", asagoo maa talbiyada ku dhawaaqaya, asagoo ku dhawaaqayo oo geesinimo oo cizi ka muuqato. Aan dib isku xoogaa idin celiyo. Ninkan asagoon islaamka qaadan ayuuba geesinimo oo weliba rag intuu laaya saxaabada Nabiga alay slam ka mid ah ayuu ku dhiiranaa markii la qabtay oo gacantooda ku jiro Inuu maaragtay kalsoonidiisii iyo geesnimadiisa muujiyo. Wa kayfa ninkii islaamka qaatay? Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiin laa yaclamuun. Yucizu man yashaa wayudilu man yashaa, biyadihi alkhayru kul khayr o dhan gacanta Ilahay buu ku jiraa. Ilahay marka cizi, kibriyaa liimaan, kibir baa ka buuxo, iimaankii baa galay, iimaankii baa kibirka lagu sheegay. Imaanka waxaa waye isla weyni, inuu maaragtay islaamka kor ugu qaado. Way bannaan tahay qofku inuu Ilahay diintiisa ku faano asagoo Ilahay kaashanayo. Hada laa maaragtay wax dhiba kuma jabno. Marka uu soo galay ay kusoo wada yaaceen. Markay kusoo wada yaaceen, odayaasha rogcadaaga ah ama dadka caqliga oo saaxiibka markii way garaan ninkan waa kee, dib ba u yara gurteen. Laakiin dhalinyarada maxaad ku taqaanaa? Nin dhalinyaro ah ayaa markiiba maaragtay wuxuu damcay inuu dilo oo maaragtay leebka taago. Markuu leebka gashtay, qaansada saas uu iskala jiiday, ayaa odayaasha waxay ahayd fa akhaduu calaa yadayhi, gacantay qabteen. Waxay ku wayxak, war hooge, ataclamu man haada? War qofkaan ninkaa ninka uu yahay miyaad garanaysaa? Markaasuu yidhi: maya, wallahi garan maayo. War ninkan waxay dhaheen waa boqorka Yamaama. Ilahay baan ku dhaartay, Ilahay baan ku dhaaranay, haddaad nagu tataabatid oo wax yar oo dhiba la gaarsiiyo, ree Yamaama ama reer Bani Xaniifa waxay nagu maaragtay waxay nagu sameynayaan jidgooyo, oo waxaa weeye waxay noo soo maraya cuntadii iyo sahaydii iyo zaadkii iyo wixii o dhan bay maaragtay jidgooyo nagu sameynayaan. Gaajo iyo abaar, waxa ka gaajo iyo dhibaato ayaan ma aragtay la kulmaynaa. Wiilkii yara waa la cabsiyey, lianna ibni aadamku, walaalayaal, meesha dantiisa ay ku jirto waa yaqaanaa, dantiisa meesha ku jirto waa uu yaqaanaa. Gaar ahaana gaalada adduunka naga badiyaan, oo Ilahay wuxuu leeyahay: yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Adduunka dhalaalkiisa iyo qaabka u dhaqmaya say wax u socdaan aad bay ugu dheereeyaan. Isla markiiba wiilkiina waa la qabtay. Odayaashii Qureysheed ee meesha fadhiyey waxay damceen markiiba sasamitaan iyo inay maaratay usoo dhawaadaan. Yaa Thumaama, war Thumaamo, mahlaka, maxaa kugu dhacay? Asaba'ta can diinik, ajdaad diinta aabbayaasha iyo awowayaasha iyo kacab iyo kafir meesha aad ka soo gaartay miyaad maanta ka tagtay ood raacday qof aan la aqoon, nin saaxir ah, nin alladii yufariqu bayna alabi walwalad, aabba iyo wiilka ninka la kaxeynayo, nin maaragtay annakii uu naga dhashayba kasoo horjeedno, nin adeeradiis Abulahab iyo raggii maaragtay adeerku ahaa oo walaalkiis walaalkood uu dhalay ay noo sheegeen inuu yahay? Ma adigu dee hadallo ay ayaga markaas fikirkay qabeen oo dhan bay maaragtay odaygii dhagaha maaragtay u geliyeen. Laakiin Ilahay qofku qalbigiisa nuur geliyey, man yahdi illaahu falaa mudila lah, qofku Ilahay hanuuniy cidna ma dhumin karto, cidna ma dhumin karto. Low ijtamacat ilummatu, ummaddo dhan hadday isku tagaan inay ka saaraan fikirkaas kuma dhacaan, lianna Ilahay baa istaamkiisa ku dhuftay ama khatmii ku dhacay inuu qalbigiisa nuur galo. Waryaa dhegeystu yidhi, hadalkayga ismacu, dhegeysta. Anigu ama indhahu yidhi maaragtay waxaa ka tagtay asnaamtaadii iyo awoyaasha iyo aabbayaasha, anigu waxaan qaatay khayra diinin, wallahi diin midda u khayr badan baan qaatay, wa khayran maaragtay nabi Ilahi subxana wa tacaala, khayra alumma, ummadda o dhan midka u khayr badnaan Ilahay gacantiisa maaragtay iigu soo islaamiyey, kana leexan maayo. Laakiin talaga dhegeystu yidhi. Intuu marta dawaafay, si fiican soo dawaafay, uu maqaam Ibraahim kusoo tukaday, oo asagoo maaragtay nuurun calaa nuur barakaysan uu kasoo baxay meeshii, ayuu wuxuu yidhi: ismacuuni, dhegaystu yidhi. Maanta wuxuu yidhi markaan laabto oo aan ardiyama ku laabto, waxaad ogaataan buu yidhi, min xabatu qamxin, hal xabo oo masaga ah ama hal xabo oo maaragtay qamadi ah maanta idin kugu dambaysu yidhi, xataa tattabicuu millata Muxammadin, ilaa aad raacdaan diinta Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam, can aakhirikum, kii idinkugu dambeeyo ilaa uu nabiga calayhi salaatu wasalaam raaco. Waxaan idinku sameynayaa buu yidhi xisaar ama maarata cunaqabateyn, yadribu alxisaar aliqtisaadiya calaa Qurayshin. Wuxuu kusoo rogay cunaqabatayn ayuu kusoo rogay Quraysh, asagoo u aargoynayo. Waa uu soo ballan qaaday, wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayo, dhibka iyo dhibaatada aan asxaabtaada ku sameeyey, wallaahi uma wallaahi, Ilahay baan ku dhaartay, bedelkiisoo kale waxaan ku sameynaya gaalada. Cadaawadaasoo ka buuxda isagan uu qahay iyaga. Odayaashii waxay ka baqayeen baa dhacay. Maxaa ninkan waa isku taataabteen. Qofkii ugu horreeyeen waxaan oo wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala talbiyata ku dhawaaqo oo labayk allahuma labayka yiri. Xoogaa marka odayaashii waxay sameeyaan bay garan waayeen. Si kastaba ahaatee wuu soo baxay, wuxuu kusoo laabtay meeshii uu ka yimid, Yamaama uu yimid. Dadkii buu khayrkii dacwada gaarsiiyey, isla markiina amar bixiyey alladii laa yucsaa lahum. Wuxuuna ka mid ahaa aladiina laa yucsaa lahu amruhum, ama alladii laa yucsaa lahu amruhum, kuwa aana talada laga diidin oo waxay go'aamiyaan lagu qiimeeyo. Odayga wuxuu yidhi: Quraysh ha la saaro cunaqabateyn. Arrinkiisi way hoggaansameen, cunaqabateyn deg deg ah ayay saareen. Xataa uuba aragtay uu dadkii uu ku dhacay sicir barar xagga dhaqaalihii, uu sicir barar dhacay oo iscaartii kor u kacday, wa fashal jaa maaragtay uu ku dhex fiday almaja, gaajada ay ku dhex fiday, calaacal iyo dhibaatay bilaabeen. Marka waxaan soo xasuustaa ayadda Qur-aanka Ilahi ku lahaa: Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Waxaan ayadaas ka wataa oo Ilahay igu soo xasuusiyey shalay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam guriguu ku dhashay iyo meeshuu kusoo koray iyo meeshuu kusoo abaabay ayaa laga bixiyey, ayakoo ay ka bixiyeen Quraysh. Maantana Quraysh ba calaacalayso, warqad bay soo qoreen: Maxamedow, innaka tasilu rixam, riximkii baad xiriirisaa, nin fiican baad ahayd, maaragtay shalay waxaad dishay aabbayaashii. Waa dagaalka Beder baa maskaxda weli kasii qayla, waxaa sii qoyan ghaswatu Beder, dagaalka dhacay, duulaanka Beder, oo sanaadiidu Quraysh, odayaashii Quraysh ugu dhaqaaqay, Abujahl iyo Cutba iyo Shayba iyo Waliid bin Mughira, ragga dhan meesha lagu laayay ayaa madaxda kasii qaylinayso. Waxay dhaheen: odayaasha magaalada ugu muga weynaa Beder baad ku lays, godkii Khaliib baad ku riday, haye maantana cunaqabateyn baad kusoo rogtay ood amarkaas adigubu kolli kaaya bisababtaada maantana cunaqabateyn caruurtii iyo maarata makastii iyo dadkii liitay ee maatada ahaana maantana waxaa la yidhi cunaqabateyn baa lagu soo rogay. Ma inaadna baabi'isaan rabtaa? Miyaana dhiig iyo maaragtay naga dhexayn qaraabo ee dhalya miyaysan naga dhexayn? Miyaan aynad wada dhashay? Diin miyaa diinta keli miyaana kala kaxaynayso? Calaacal iyo maaragtay hururug aan loo baahnayn iyo maanta la yimaadeen. Shalayna waxay lahaayeen: wallahi meeshaan kugu araan kugu dilaynaa, saaxir baa tahay, kaahin baa tahay. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa ciziga bixiya wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waan ku celinaya mar labaad, nabiga calayhi salaatu wasalaam ma ahayn qof naftiisu argoosto. Dhibka lagu sameeyey iyo dhibaatada lagu hayay Daa'if waad garan sida loo galay, maarata dhagaxay ku dhacay oo dhagaxyay ku tuurayeen, intuu dhiig kasoo qubaday, kasoo daaday nabiga calayhi salatu wasalaam, kabihii uu watay dhiiggii baa isqabtaa layidhi. Markuu malikul Jibriil uu soo degay oo malagii buurahana yimid ee la yidhi: yaa Rasuul Allah, akhshamay labada buur aan iskugu dhufanno oo maanta aan baabah ka dhigno. Kalaa, maya, ka daaya, rajo waxaan ka qabaa kuwa dhabarkooda maaragta ku jiro. Maanta adigoo lagu ceersanayo oo maaragta magaalo aad ku dhalatay lagaa ceeriyey oo ciyaalkii iyo dhagaxyo lagaa daba tuurayo oo markii aad baxsad ahayd oo Ilaahu iga badbaadi aad taagan tahay, haddii ciidan adiga ku taageero oo awood iyo maaragtay kalsooni buuxda ku qabo aad ku qabtid, hadday hal mar dagaalka qaadaan inay cagta marinayaan, waxaa laga yaaba inaan dhihi lahayn: war hadda hala baabi'isho. Jibriil oo waxaa la yidhi hadduu hal garab oo garabkiisa ka mida fidiyo, maa bayna almashriqi waalmaqrib, qorax ka soo bax iyo qorax u dhac ayaa daboolmaysa. 600 oo garab buu leeyahay. Ninka amarka dhahayo, bilaahi caleyk, amarna sii, amarna sii, aan labada buur isku dhufanno, ayuu nabiga yidhi maya. Markaasaa nabiga raxiim buu ahaa, ummadda u naxariisanaya walaalayaal, raxmatan muhdaah bay ahayd uu ahaabay, raxmad Ilahay ummadda usoo diray, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, saasuu ahaa. Marka nabiga markuu uu warqadoodii arkay aad buu uga maartay calol xumaada, wuu u dhimray, muusan xanaaqina wadhe maantaad ka gacan sarraysaaye ku tiigtiigso, maantaad ka gacan sarraysaaye waxaa rabta ku samee, muusan samey nabiga alayh salatu salaam. Markiiba warqad kale u qoray. Waxay dhaheen: warqad u qor ninka la yihahdo Thumaamatu bin Uthaalin, warqad u qor oo nagala hadal. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asaga wax ma qori jirin, waxna ma akhrin jirin, laakiin raggiisa wax qoro waxna akhriya ayaa markii warqad deg dega qoray. Nabiga amar uu bixiyey, uu leeyahay warqad ha loo qoro, hana la yidhaahdo ha ka qaado cunaqabateynka saaran, ha ka qaado. Thumaamatu bin Uthaalin warqadii baa loo diray. Warqadii markuu gacanta ku dhigay wuxuu yidhi: samcan wa taacan. Allahu akbar, Allahu akbar, samcan wa taacan yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, waa ku adeecay waana ku maqlay, warqadaadana waan ajiibay, amarkaadana waan fulinayaa, maadaama uu amarka xaggaada kasoo fulay. Isla markiiba amar wuxuu bixiyey in cunaqabateynka laga qaado oo markaas maaragtay wixii loo furo, oo hadday geley noqon lahayd iyo hadday masaga ahaan lahayd iyo hadday maarata wax kale noqon lahayd, zabiibkii iyo waxay u baahnaayeen o dhan, saliiddii, intiiba markaas ay maaragtay ay helaan. Nabi Maxamed baan u damqaday oo maarata aan ka aarsanin wey. Sidaa daraaddeed walaalayaal, odayga Thumaama bin Uthaalin ee saxaabiga jaliilka ah, markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam dhintay, dowr weyn buu qaatay, kaalin weyn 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 buu qaatay. Oo kaalintuu qaatay maxay ahayd? Isla markiiba dadkii diinta shala soo galay Afwaajan, koox koox usoo galay. Waxay bilaabeen jamaacaatin jamaacaatin, ayagoo gurub gurub ah inay kasii baxeen islaamka. Afwaajan afwaajan ma soo galeen, yadkhuluuna fi diin illahi afwaajan. Markii nabigu lah fasabbix bixamdi rabbika wastakfir, shalay kuwa diintii usoo gala jamaacaadkii waxay bilaabeen inay ridoobayaan. Waqtigii nabiga calayhi salatu salaam markuu adduunka ka dhaqaajiyey oo ilaa jiwaari rabbihi, xaggii rabbigiis aaday, Abubakr Sidiiq radia Allahu tacala canhu, waan soo sheegnay, markiiba waa uu ka dhidhiyey, go-aan buuna ku dhaqaaqay. Uu ku leeyahay: "Wallaahi, waxartay nabigu keeni jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh hadday ii keeni waayaan, waan la dagaalamaya. Dabarkii ay geela markii ay maara zakada bixinayaan ay ku wadeen ama dacyiga ugu jiray hadday bixin waayaan, waan la dagaalamaya." Nabiga calayhi salaatu wasalaam isla markiiba, waxaa ka wada Abubakr Sidiiq radi Allahu tacala canhu, isla markiiba wuxuu uu sugnaaday siday buuraha u sugayay. Waan kasoo sheekeynay. Marka Musaylamat lkadaab kaalintuu ku lahaa waan usoo dhacaya. Marka kaalintuu ku lahaa waxay ahayd, wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey markuu Musaylamat lkadaab uu been sheegay. Musaylamat lkadaab waa isku qabiil, waa isku tul, waa isku dad isxigo, laakiin Musaylama waxaa u ah ugaas ama suldaan u ah Thumaamatu bin Uthaal ba maarata u ah, maaragtay madax dhaqameedkooda isagaa u ah. Markaasuu wuxuu jamciyey odayaashii, dadkii ahlu xalli walcaqdi uu jamciyey. Wuxuu ku yidhi hadal cajiiba. Wuxuu yidhi: "Dhegaysta, ninkan Thumaama la yidhaahdo waa mudlim alladii laa nuura fiih, waa mid mugdi u saaxiib," buu yidhi, "nuurna aanan meesha ku hayn, waana below," buu yidhi, "waana below." Xataa ayaka way ogaa inuu below yahay oo waxay dhihi jireen: "Kadaabu Rabiicata axabu ilayna min saadiqi Mudar." Belowga Rabiica ayaa maaragtay naga kalgacayl badan nahay runlowga Mudar, oo Nabi Maxamed alayhi salatu slam qabiilkiisa ka wadaan iyo meeshu kasoo jeeda asal ahaan. Marka way ogaayeen, waxay dhaheen: "Waxaan aaminsannahay, wanushhidu, waxaan qiraynaa, ana Musaylamata kadaabun, inuu below yahay, wa Muxamadun saadiqun ama sidiiqun, inuu Nabi Maxamed yahay runlow baan qiraynaa." Way ogaayeen, laakiin xamiya iyo toljeceyl iyo maaragtay qaraabo, maaragtay dhaweysyo waa maanta Soomaaliya. Pointkaas waa mudan inaan dul istaago. Waxaa laga yaabaa nin shiiqa uu wacdinayo in wixiisoo dhanba xagga lagu daadiyo oo la waa ree hebel maanta maarata annakana wacdinayo, ama ree hebel maaragtay lagu taageero nin balaayo iyo qas wado. Waxaad moodaa halkaas inaan ka simannahay annakii nimankii jaahiliyada ahaa. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka rajaynaya qodobkaas anoo Ilahay biasmaa'i lxusnaa wa sifaati lculaa ku baryo inuu naga saaro cuqdadaas. Maanta haddaad banaanka istaagtid oo nidhaahdo "War yaa ree hebelay" oo dhawaaqo, 100 baa soo yaacayso. Laakiin haddaa "Yaa islaamahay" yidhahdo, xoogaa waxaa laga in aan dhag jalaq lagu siin. Laakiin hadduu ninka tu magaalada ka dhex istaaga maanta yidhahdo "Anoo ree hebelah oo ree qansaxa oo ree qurac kasii ah ayaa dhib la i gaarsiiyey," waxaa weeye xataa waxaa laga yaaba wadaad kitaabka akhriya inuu meesha fadhi ka soo kaco. Maanta diinteennu, ilaa man raxima rabbi, waxay noqotay diin qabiil bay noqon. Qabiilka waxaa laga yaaba nin baad arkaysaa: "Salaamu calaykum waraxmatullah, haye walan, fiican tahay? Anu hebel hebel baan ahay, yaa tahay?" Hadduu ku yidhaa "Ree hebel baan ahay," waxoogaad aruuraysaa. Hadduu ku yidhaa "Isku qabiil baan ahay," markii waxaa moodaa inuu maaragtay wax magnad isku qaban, markiiba si gaaraad maarata ugu soo boodaysaa. Ma la diidano qabiilka, maaragtay qabyaaladu baa la dan yahay. Ilahay inuu dadka qabiil asa u kala saaray oo uu inoo kala qaybiyey. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilahay shaca ilahay asaga lahaa: "Yaa ayuha nnaas inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu." Ujeedku waxa wey la iskula garto oo ninkan inuu ree hebel yahay, aabihii la yaqaano, familka soo jeeda la yaqaano. Laakiin ujeedku maa in la isku laayo. Ujeedku maa in markuu qofku kaasoo horbaxo oo kula "Ree hebel baanahay" inaad naceeb u qaadid ood markiiba nacdid maaha. Ree hebel baa inaad jecel u qaadid. Meeqaa ree hebel oo Ilahay subxana wa tacala ku furso? Waan ku celinaya mar labaad, horena u sheegay, ninkii camalkiisa maalinta qiyaamaha camalkiisii uu horey u qaadi waayo ama horey u kaxayn waayo, wallaahi nasabkiisa kor u qaadi maayo. Falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaalu, waa Ilahay isaga laha subxaana wa tacaala. Marka usoo laabta odayga Thumaama ahaa, odayga Thumaama iyo dadkiisii way ogsoonaayeen in uu yahay Musaylamatulkadaab beelow aan waxbana isla haynin, bal uu maaragtay beebeen weliba waxaa intuu meel mugdi galo ayuu maaratay waxyi bay usoo degay, waxyi bay usoo afkuu ka umrin jiraa layidhi. Mid xun asagana mujrim ah oo faasiq ah oo Nabi Maxamed alayhi salatu salaam ka xifdiyay Suuratu Baqara ayaa ag jooga, dhihi jiray: "Haa, anaa ka maqlay Nabi Maxamed alayhi salatu salaam inuu leeyahay Musaylamatu waxaa weeye waa Musaylamatu kadaab." Asaga wuxuu u yaqaana Musaylame, Musaylame waa nabiga iga dambeeyo ee soo bixi doono. Marka wuxuu kula taliyey, war wuxuu yidhi: "Ninkan nebina ma aha." Hadal cajiib oo hadalkiisa waxaa ka mid ahayd, wuxuu yidhi: "Nebina ma aha, bal waa beenlow. Inahu laa yajtamicu nabiyaani fi waqtin waaxidin, wa ana Muxamadan rasuulu llahi sal ly slam laa nabiya bacdah walaa nabiyun yushriku macahu." Horta wuxuu yidhi, dhegeystu yidhi, laba nebi hal waqti ma wada kulmaan.
Oo wuxuu yidhi qaacidadaas isla fahano, laba nebi hal waqti iyo hal qowm kuma wada kulmaan, waa ko. Oo wuxuu ka wadaa laba nebi oo loo soo wadiro, labadii laba nebi baa tiina socda. Muusa iyo Haaruun waa iskaashanayeen oo wasiir buu ahaa, laakiin dee saas umaysan ahayn. Marka waxaan u wadaa laba nebi oo hal waqti Ilahay soo saaray oo hal qowm u soo saaray oo uu yidhi dacwada gaarsiiya, laba nebi tiin ma jirin buu yidhi. Waa garta. Nebi Maxamedna wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay oo runa wey, nebina kama dambeeyo. Wuxuu kaloo yidhi nebi maaragtay la wadaago dacwadiisana ma jiro. Taas horta yaqiinsaduu yidhi. Suuraddaana waa u akhriyey. Bismi illaahi araxmaani araxiim, xaamiim, tanziilu lkitaabi min Allahi alcaziizi alcaliim, غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو، لا إله إلا هو إليه المصير. آيات noo akhriyay. Xaamiim, wallahu aclam bimaraadi, Ilahay suu ka wada asaa garanayo. Waxaa la yidhaha tanbiih iyo tacjiiz oo gaalada lagu sameynayo, luuqadii ku faani jireen, saasaa la sheegaa, wallahu aclam. Wuxuu yidhi tanziilu kitaabkan waa kitaab Ilahay uu soo dejiyey oo Ilaahayga casiiska ahaa oo awoodda u saaxiibka ah oo sharafta lahaa ee cilmiga u saaxiibka ahaa inuu kitaabkiisi weeyey. Ilaahay wakaafiri dembi waa midka dhaafo qofka markuu u toobad keeno oo maaragtay dembiga qofka u dhaafo hadduu Ilahay usoo laabto. Wa qaabil tawba, Ilaahay qaabilo ee maaragtay towbada aqbalo. Shadiid alciqaab, Ilahayna cadaabkiisa uu daran yahay. Ditawli wey, laa ilaaha illaa hu, ilaah kalama jiro ilaa ilahi maahe, almasiiru, ilah xaggiisa loo laabto. Ayaadkaasuu akhriyey asagoo dareensiinayo in ninka la yidhaahdo Musaylimat lkadaab uu wuxuu isla haya been tahay. Marka hadal cajiibu jiro oon maarata kusoo gabagabayn walaalayaal. Musaylimat lkadaab naftarkiisa wuxuu dhihi jiray waa la ii waxyoodaa oo qur-aan baa igu soo dego. Bal maanta aan dhegeysana qur-aanka uu qur-aan ku sheegi, qur-aan beenta uu sheegtay meesha aanan ka dhegeysana insha Allahu tacaala. Uma qaala, wuxuu yidhi ina kalaama Allahi hada, kaas waa kalaamka Ilahay buu yidhi. Bal dhegaystuu yidhi, fasmacuu wacu, waxaad maqashaan kadaabkii Musaylimat lkadaab ahaa qur-aankuu sheeganayo. Muxuu yidhi? Yaa difdacu, yaa difdacu, niqii maa tanaqiina, laa sharaaba, la sharaaba tamnaciina wala almaaa tukadiriina. Yaa difdacu, subxaana Allah, cajiib, wax lagu qoslay wallahi. War qur-aan, wax qur-aan xataa markaad akrinaysaad ku dhibaya qaabka loo akhriyo, wax qaab aan lahayn oo dee Ilahay agtiisa baraka ka lahayn. Yaa difdacu, wuxuu yidhi rahow, naqii ama maaragtay qayli, maa tanaqiin, ama intaad qaylqaylin karta qaylqayli buu yidhi, oo maaragtay buuqaada badi haye, la sharaaba tamnaciin, biyo ma diidi kartu yidhi. Rahow intaad doontid meesha quuqa waa raha, waa taqaanaan biyaha markaasuu hadlaa. Rahow wuxuu yidhi qaylqayli ama ha qaylqaylin, la sharaaba tamnaciin, biyo ma diidi kartid, walal maa tukadiriin, biyana nagama halayn kartid, buuqbuuqaaga iyo jaqjaqda kaa yeerayso biyana muxuu yidhi nagama wasaqayn kartid, nagama halayn kartid, biyana nooma diidi kartid. Qur-aan buu ka dhigaya marka. Yaa maarata rahow qaylqayli ama ha qaylqaylin, biyo ma diidi kartid, biyo nagama halayn kartid. Kaas qur-aankii uu leeyahy. Subxaana Allahi alcadiim, wallahi waa buugtaan. Marka walaalayaal, isla markiiba Thumaamata bin Uthayn wuxuu sameeyey in uu ciidan diyaarsado, Ilahay diintiisa difaaco. Ninkaasna weliba inta muslimiin oo maaragtay xaqa fahmayd ayuu aruursaday. Musaylimat lkadaabna wuu la diriray murtadkaas diinta Ilahi subxaana wa tacaala ka furtay. Waxaa halkaas ka dareemaysaan inuu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ka dambeeyana uusan jirin. Ilahina subxana wa tacala qur-aankiisa in badan uu kaga sheekeeyey. Wabillahi towfiiq. Walaalayaal, halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa taariikhdii aan kaga sheekeynay saxaabiga jaliilka Thumaamatu bin Uthalin, oo ah xaqiiqatan nin oday dhaqameed ah, caaqil ah, garaad ah, suldaan ah, laakiin diinta meel fiican ka gaarsiiyey. Halkaasaan ka sugi doonaa. Wasali allahuma wasalam cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Waa intaa aan ku kulmi doono barnaamij midkaan la mid ah oo aan taariikhda asxaabta Nabiga caleyhi salatu wasalam ay siradoodii aan dul istaagi doono. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بصحبة أحمد وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.